Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee looga arrimayo ismaamulka Gaarisa. Gabane Cali Qorane ayaa wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim u ah bulshada deegaanka, arrimahaas oo looga gaashaamanhayo sidii looga hortegi lahaa inuu faafo caabuqa coronavirus oo faraba'an ku haya caalamka. Gabane Cali Qorane ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu quudin doonto ama siin doonto raashin 6000 oo qoys, kuwaas oo ku kala sugan ismaamulka Gaarisa, degmooyinkiisa iyo tuulooyinka hoos yimaada maamulka Gaarisa.
Meeshan maanta waxaan isku imaanay inaan dadweynaha u sheegno meel wax noo joogaan. Waad ogtihiin, waqti corona baan ku jirnaa, dhibaatooyin badan baa jiraan, ciriiri badan baa jiraa. Marka wixii aan kala kulannay iyo waxyaalihii la soo saaray wixii lagu kordhin aan meeshan idiin sheegno. Waqti Ramadaan baa lagu jiraa, becsharadana way iska adkaatay maadaama aan meel walba la tegi karin, dad danyarna wuu nagu jiraa. Countida waxaan goosanay inaan 6000 oo qoys oo countida oo dhan ka kooban inaan raashin la siiyo bishan Ramadaanka. Midaana dad meel walba way gaari doontaa. Midda kaleo, hay-adaha meeshan degan waxay rabaan ayakana dadweynaha inay kaalmeeyaan oo arrintanito cuntada dadka la siina ayna kaalmeeyaan. Marka ilaa 13 hay-ad oo meeshan joogaan ayakana aan heshiis la galnay, committee baan form garanay, ayakana wixii kaalmo ay geysan karaan inay geystaan oo committeeda ay maraan oo dadweynaha u gargaaraan. Midda kale, waad maqasheen, webiga wuu biyo keenay, daadkana sanad walbo waxaad ogtihiin waa dhibaatou noqday. Waxaan kula talinahay dadweynaha, webiga hadda maanta meesha uu joogo wax hadda ka dambe un daadi doona, inay ay webiga ka baxaan oo ay ka soo baxaan webiga qarkiisa sifa maaragtay dhibaatay oo la kulmay.
Mudane Cali Qorane wuxuu sidoo kale sheegay in ay dowladdiisu xidhay dhammaan xuduudaha uu la wadaaga ismaamulka Gaarisa ismaamulada kale ee dalka, sida ismaamulka Tana River, sida ismaamulka Isiolo iyo ismaamulka Wajeer. Waxa uu sidoo kale sheegay Mudane Cali Bunow Qorane in uu xidhay ama xiran yahay laga bilaabo maanta xadka dheer ee uu la wadaago ismaamulka Gaarisa dalka Soomaaliya, kaas oo horaanba ay dowladda Kenya si official ah u xidhay.
Waxaan halkan ka sheegnay dhibka ugu weyn ee haddana haysto inuu noqday dad Nairobi laga soo qaadaya. Nairobina meel khatar bay noqotay, dad badan baa cudurkan ku dhacay, waa la xiray. In xagga laga imaado oona laga soo wareego lama baahno, in meeshan laga tago lama ogolo. Marka waxaan goosanay maanta inaan tarjaanigan gaadhi yar, boodha boodha, tuk tuk inay soo marin, waxaan loori ka ahayn oo cunto ama sana wax un lamida wado waxaan ka ahayn inaan xirno, sifa dadka Nairobi laga keenayo meelay maraan ay helin, dadna intaynu ka bixin xaggana nalooga imaanin. Balistan amar baa la siiyey inay meesha ayada la xiro. Midda kale, waxaa jirtay dad laga keeno Mandera, Wajeer oo Modikari la keeno, ayakana gaari lagu qaado Nairobi loo qaado, dad baa becsharo ka dhigta waxaasito. Ayadana waxaan xirnay xuduudka annaga Wajeer iyo Isiolo waan xirnay, sifuu dad xagga nooga imaanin oo meeshan annagana cudurka noogu keenin, dadkaasna aan maaragtay lagu balliqaysanin oo aan lacag laga qaadanin. Waad ogtihiin xuduudka annaga Soomaaliya wuu xiran yahay, meelaha noo dhow oo Kulbiyo ay ka mid tahayna cudurkan waa laga helay, laakiin dadku way socdaan. Marka beliis waxaan amar siinay inay xuduudkana aan la soo marin oo aanan isku wareegin oo nin walba meeshiisa uu joogo. Midda kale, waxaan xuduudkanaga Laamo ugu furnaa, Laamana Kilifi ku xigtaa oo ayadana cudurkan uu aad ugu badan yahay. Ayadana waxaan goosanay xuduudkanagii Laamo inaan xirno. Bridgeka Masalani iyo midka Burra kuddi ayakana inaan nin xagga nooga imaanin oo gaari yar uu soo marin.
Xidhitaanka xuduudada ay xidhay ismaamulka Gaarisa ismaamulka Tana River oo dhaca wadada wadnaha ee isku xidha gobolka Waqooyi Bari iyo dalka intiisa kale ayaa wuxuu Gabana Cali Qorane sheegay inaysan mari doonin buundada Tana River wax gaadiid ah, marka laga reebo gaadiidka sida shixnadaha cuntada iyo agabka kale ee daawooyinka ama aradbaxa iyo wixii la midka ah. Mudane Cali Qorane ayaa wuxuu sheegay dadka lugeynaya ee ka yimaada tuulada Maroro iyo tuulada Madhogo Inay lug ku imaan karaan degmada Gaarisa, isagoo oo sababeeyey in kumanaan qof oo ka shaqeeya degmadan, ka shaqeeya magaalada Gaarisa, ay u hoydaan islamarkaana ay kasoo kalaahaan tuulooyinka Marooro iyo Madhogo. Gabana Cali Qorane ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu maamulkiisu ama dowladdiisu ay bixin doonto qalabkan sanka lagu xidho ee face mask la yidhahdo ama sanxirka ama afxirka, kaas oo dhan cadad dhan 100,000 oo xabo, si ay bulshada magaaladan Gaarisa degan u isticmaalaan, maadaama ay jiraan dad danyar ah oo aan awoodi karin inay gataan afxirka ama sanxirka. Waxa uuna sheegay inaysan bulshadu dhaqaalaheedu sinayn, islamarkaana ay daruuri tahay in dadka aan awoodi karin inay iibsadaan qalabka sanka lagu xidho oo 30 shilin ah ama 70 shilin ah, qaarkoodna 100 shilin ay yihiin, in ay dowladda Gaarisa si bilaasha ku siin doonto.
Waxaan afka lagu xirto afxir baa la dhahaa lili iyo sanxir wax la dhahaabo. Ayadana ma aho nin walba oo u baahan inuu gadan karo. Marka ayadana waxaan goosanay inaan 100,000 oo mask, bahalkan wejiga lagu xiranayo, inaan dadweynaha usoo gadno oo bilaash aan ku siino. Waad ogtihiin dadkeena Tarjaaniga markuu soo maro waa la biimeynaya, mashiinta lagu biimeynaya cariiri bay ahayd oo way yaraan. Kuwo badan baan soo gadaynaa, 10 baan hadda soo gadnay, 50 kalena waan soo gadaynaa, sifa dadka ay ugu dhib yaraato markii la biimeynayo.
Guntii gunaanadkii, Mudane Cali Qorane waxa uu bulshada gobolka ugu baaqay inay ku nagaadaan guryaha xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan oo foodda nagu soo hayso. Waxa uuna sheegay in ay arrintani tahay arrin caalami ah oo ay tahay masiibo wada habsatay caalamka, iyadoo uusan caalamku ka jirin badankiiba masaajid iyo goob la isugu imaanayo. Gabana Cali Qorane waxa uu bulshada Gaarisa ku booriyey inay ku nagaadaan meesha ay ku afuraan, islamarkaana ay yareeyaan socodka bulshada dhexdeeda ah.
Xagga Ramadaanka dad baa masaajidaha la furo, taraawiixa lagu tukado. Waxay ila tahay waqtiga hadda aan joogno kuma talinayno in masaajidaha la furo. Culummada xirtay, xaramkii Makaa xiran, dadka ciddooda ha ku tukadaano, taraawiixna meesha ha ku tukadaano, aan kala joogno. Waxaan waa waqtigan wax ku eg oo uun daba dhammaan doona. Marka Ramadaankana uun bal sidii uun lagu soomi lahaa waxaa weye guriga in la joogo oo cibaadadan meesha lagu guto.